Maxkamadda magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday macallin dugsi quraan ka ahaa magaalada Wajeer oo lagu helay in uu gowracay gabar 16 sano jir ah oo ay ilmo adeer ahaayeen. Sidoo kale, macalinkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Macalin Nuur Cabdi Axmed ayaa maxkamadda sare ee Garissa ku heshay inuu gowracay, dil bareer ahna u geystay Genyo Nuur Axmed oo ahayd 16 jir ardayad ah. Waxa uuna dilkan bishii May ee sanadkii 2016-kii ka dhacay deegaanka Katulo ee hoos yimaada degmada Tarbaj ee hoos tagta ismaamulka Wajeer. Dhanka kale, garsoore John Onyinga oo ka tirsan maxkamadda sare ee magaalada Garissa ayaa 12 sano oo xabsi ah ku xukumay Macalin Nuur Cabdi Axmed oo lagu helay dilka Genyo Nuur. Kiiskan dilka ah dacwadiisa ayaa qaatay muddo 8 sano ah. Waxaan ogaaday in xeer ilaalintu ay caddeeyeen kiiska dilka ah ee ka dhanka ah eedeysanaha, sidaasi darteed waxaan ku helay dembiga lagu soo oogay, waxaana ku xukumay si waafaqsan sharciga, ayuu yiri garsoore Onyingo. Waxa uu sidoo kale sheegay in 12 sano oo ay ku jirto 3 sano iyo bar oo uu xabsiga ku jiray oo uu sugayay xukunka dilka lagu soo eedeeyay. Ehelada gabadha la dilay ayaa dhankooda sheegay in aysan ku qanacsaneyn xukunka jilicsan ee lagu riday ninka gabadhooda dilay. Waxa ayna sheegeen in xukunkaasi lagu riday dilaaga ayba la mid tahay isaga oo gurigiisa si caadi ah u joogo. Marnaba kuma qanacsanin xukunka 12-ka sano ah ee lagu riday Nuur Cabdi Axmed, waxayna noola mid tahay in aan la xirinba oo uu gurigiisa iska joogo, marka marnaba kuma qanacsanin xukunka, ayuu yiri Amiin Dhimbil Axmed oo adeer u ah gabadha la dilay. Ugu dambeyn, ninka dilka u geystay gabadha ardayada ah ayaa la sheegay in ay ahaayeen ilmo adeer, waxaana dad badan argagax ku abuuray dilkaasi oo 8 sano ka hor dhacay, iyadoona baarista kiiskan in muddo ah socotay ugu dambeyn caddaatay in macalinka dilay gabadha walaashiis ah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.